Ka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u higsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30da ama 1da ilaa iyo 1:30da duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Himilo. Toddobaadkan barnaamijkeena Himilo waxaan kusoo qaadanaynaa gudniinka fircooniga iyo dhibaatadiisu sida ay uga sii jirto ee degmada Xarshin iyo qabaleyada kale ee u dhowdhow iyo kuwa ka fogba. Waxaanan bal bulshada agagaarkaasi ku sugan aanu wax ka weydiineynaa sida bal looga dhaqmo halkaasi gudniinkii fircooniga ahaa iyo guurka degdega ah oo dhalinyarada dhibaato aada u weyn ku haya. Bal arrimahaasi ayaanu waraysi kala yeelanay qaar ka mida ee dadka ku dhaqan degmada Xarshin iyo aagageeda. Waxaana barnaamijkeenan oo ah mid toddobaadla ah idinla socodsiinaysa anigoo ah Nafise Cabdi. Ugu horeyn dhegeystayaal, qeybteena ugu horeysa ee barnaamijkeenani Himilo toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa qaar ka mid ah haweenka degmadaasi Xarshin oon wax ka weydiinay arrinkaasi gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaadhka ahayn dhibaatooyinkooda iyo weliba sida looga raystay bulshadu markii ay iska daysay iyo dhibta cidda uu ku hayay cidda ay ahayd. Iyaga oo haweenkaasi qaar ka mida ka hadlayana waa kuwan.
Magacaygu waa Ifraax Maxamed Cabdilaahi, qabalayga Qudhac Raamaale, degmada Xarshin.
Haye. Bal ka waran, aan arrin badan baa laga hadlaya gudniinka fircooniga iyo guurka degdega. Xaaladda halkan qabaliga waa sidee?
Xaaladda qabalayga guurka degdega abaa aada ugu badan. Gudniinku imika wuu yaryahay, sidii hore inuu aada uga yaraaday baad moodaa, laakiin guurka degdega abaa annaga ka degma ahaan aada noogu badan. Waxaana leeyahay insha Allahu in laga taxadiro, dadka laga wacyigeliyo.
Xataa ka hor marar badan baa haweenku ay ka hadleen, laakiin weli way taagan tahay dhibaatadana, weli way taagan tahay oo silic baa jira. Ma og tahay gudniinkan fircooniga miyigana wuu ka jiraa, weli way taagan tahay arrintan, ka waran?
Arrintaas way jirtaa, walow ay iminka ahayn sidii hore aanay ahayn oo ay soo yaraanayso, laakiin waa wax jira, haa.
Okay, oo la leeyahay waxaan in laga tirtiro, la joojiyo.
Haa.
Waayo, cidda xil ka saaraya arrintan in tallaabo laga qaaday, la joojiyo?
Waxa weeyaan dowladda muhiim marka u horeysa inay tallaabo ka qaado, ciddii kale ee maxaan ku dhahay markaa loo xil saaro ee wacyigelinta iyaduna inay gaarsiiyaan dadka ayaa muhiima.
Haye. Gabdhaha maxaa laga sugayaa soo koraya inay waxbarashada sii wataan? Waa guurka degdega inaad sheegaysa ugu badan yahay, aad leedahay in arrintaas laga gudbo maynan hayn?
Maya, waa in laga gudbo iyagana oo gabdhaha guurka degdega ah laga ilaaliyo, iyaguna ay fahmaan, loo sheego, ay ka taxadiraan, maadaama dhaawac badan iyo hawl badan ay soo gaadhayso, waxbarashadoodii ku waayaan.
Waxbarashada ku waayaan.
Taana insha Allah waxaan rajeynaynaa in iyaguna uu yaraa.
Maxaad ugu baaqi lahayd odayaasha, culimadiinka, maamulka in arrintan meel looga soo wada jeesto oo tallaabo adag la qaado?
In arrintan meel laga soo wada jeedsado ayaan ugu baaqaya dhammaan wadaadada, culimaabudiinka, ilaa bulshada. Qof kasta xil baa ka saaran, markaa dhinac looga soo wada jeedsado si wax loo wada arko, maadaama khasaarihii batay, qoysaskii iyo waxbarashadii da'yartuba ay ku khasaarayaan.
Sahro Dalal, Qudhax Raamaale, degmada Xarshin.
Xarshid, sida aad sheegtay hadda ka hor, horta dhibaatadan muddo badan baa la hadlayay, silica gabdhaha weli, laakiin miyiga way taagan tahay.
Haa, miyigii laakiin way garanayaan iminka oo inay wixii dhibaato yihiinoo iyaguna way soo siqayaan iyaguna.
Magaaladan bal idinka maanta guddigan la aasaasay, maxaad samayn doontaan mustaqbalka inaad idinkuna bal gacan ka geysataan?
Haa, inaanu gacan ka geysanaanu doonaynaa.
Haye.
Haye, aad baanu doonaynaa inaanu gacan biro ku qabanno wixii dhibaato ahaa guurka degdega ah Fircooniga waxoo dhan ba inaanu gacan bir haddii Ilahay idhaha ku qabanno ayaanu doonaynaa.
Haye, guurka degdegana. Gabdhuhu inay waxbarashada sii wataan oo la kala xulin, wiilasha waxbarashada loo la geynin.
Haa, ayaa la doonaya dee inay dalkeeda iyo dadkeedaba anfacdo.
Anfacdo.
Ayaa la rabaa. Markaa sidaa aawadeed waanu ka xunay anugu aad iyo aad, 90%.
Odayaasha maxaad oran lahayd in arrintan laga farxasho oo meel looga soo jeesto oo
Haa, odayaasha dee way taageersan yihiin. Haa, odayaashu In la joojiyo waxan way taageersan yihiin.
in la joojiyo.
Haa, diinta dee way garanayaan iyagu ilayne. Haa.
Miyiga laakiin la gaarsiiy ayaa.
Miyiga haa, waa la gaarsiinaya, laakiin in badan way gaadhay imika. Aye.
Ogyihiin.
Way og yihiin dee, in badan way og tahay, ama raadiyo ha ka dhegaysato ama dee dadkaba ha ka maqashee, waa la og yahay. Haa, wax la diidan yahay maaha.
Maca Ismaaciil Axmed, waxaan deganahay qabalayga Dabeelweyne, degmada Xarshin.
Hadda ka hor muddo badan baa laga hadlay dhibaatooyinka gabdhaha haysta guurka degdega iyo gudniinkaba. Bal sidee uu aad u dareemi karta halkan uu ka taagan yahay dhibaatada halkan imika taagan?
Dhibaatada iminka halkan taagan, iminka in badan wacdigelin waanu ka qaadanay, laakiin weli wax la jaray caadi loo wada jaray ma jiro, la wada joojiyey, laakiin in la joojiyey ayaanu ku wadnaa dilahaydhaa.
Sunnigan imika meelaha qaarkood sunniga inta la yidhahdana si.
Haa, sunni way jiraan, inta la yidhaa waxbaa la tolmihii baa la wada joojinaya, haddana sunniga haddana lasii wado oo haddana lasoo gaabsado, laleeyahay asturaad baanu ka dhigana dumarka, laba qodob baanu qabanayna, haddana aan caadi loo wada jarin.
Guurka degdegaasi waa sidee? Gabadh yaroona waxba aan waxba ka ogeyn qaabka reerka loo dhaqanayay iyo makaankeedii un weli bislaanin oonan carruurba qaadi karin, soo dhib maaha?
Haa, dhibaato weeyaan, dhibaato ku keenaya. Maxaan ku dhahay, makaankeyga waxba qaadi karin baa ayaa gabadha wixii lagu sameynaya. Marka hore waa la jarjaraya, markii dambe haddana ilmihii yimaado, haddana dhibaato badan baa ku imanaysa, in badan bay foolanaysaa, makaankiiba wax noqonaya, aad bay dhibaato ugala kulmaysaa.
Marka taa lafteeda in ololo loo galo oo kooxdiinan ay kacan ay weyn ka geysato si bulshada loo gaarsiin lahaa, soo maaha?
Haa, olole aad ba in looga kaco, aad looga hadlo, wacdigelin badan laga sameeyo fiican tahay, wanaagsan.
Yaa xilka laga sugayaa arrintan in laga midho dhaliyo? Odayaasha, haweenka, dhammaan bulshadu, soo maaha?
Dhammaan bulshadu, oday iyo ku diinle iyo ku kale iyo kuyo, waxaan ku dhahay cid walba inay bulshada in ka kacday wacdigelinta ka hadasho way fiican tahay, rag iyo dumarba in loo kaco.
Bal deegaan ahaan deegaanka Soomaalida ayaa laleeyahay weli waxna way sii taagan tahay, degmadan un maahan, degmooyin badan bay weli arrintaasi ay ka taagan tahay. Kolka maxaad ugu baaqi lahayd shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka miyiga ee weli caadan kusii dhegsan, moodaya waxaan inay diin tahay oo dhaqan fiican tahay, laakiin silici uu badan yahay gabdhaha in lagu hayo, arrinta in laga gudbo?
Arrinta in laga gudbo in badan baan ugu baaqi lahaa in layska joojiyo oo aad looga wacdigeliyo, in badan ay ka joogaan dumarka. Waxaan ku dumar iyo rag iyo dumarka labada waalida, weliba waalidka dhalay inay ka wada tashadaan, oo waxaan kuri aabihii laga dhaadhiciyo waxaan inuu wax xun yahay. Aabihii hadduu qalad ka qabo, hooyada hadday ka qalad ka qabtana inuu aabihii ka dhaadhiciyo ayaan ku wacdigelin lahaa.
Iskuuladana in arrintaasi ay doorkooda ka qaataan si ay jaamacadaha ardayda u galaan inay waxbarasho dhexda ku
Hooyooyinkii iyo waalidkiiba ay caruurtii iyo hablihii in badan ay iskuullada usoo diraan, ay waxbarashada ay ku mashquuliyaan, in badan ayaan ku wacdigelin lahaa.
Haye, aad iyo aad umahadsantahay.
Qaar ka mid ah hablaha dhigta ee dugsiga sare iyo qaar haatan jaamacadaha gelaya oo Xasan Axmed uu waraysi kala yeeshay dhibaatada gudniinka, xaaladiisu degmadaasi Xarshin sida ay haatan tahay, ayaan barnaamijkeena iyagana kusoo qaadanaynaa, waana kan waraysigii dhex maray.
Maanta waxaan ku suganahay degmada Xarshin, waxaana halka lagu aasaasay koox dhegeysiga barnaamijka Himilo ka qayb qaadanaysa oo gabdho u badan, weliba waxbarashada iskuulka dugsiga sare wax ka dhigta iyo qaar sii gala iminka jaamacadaha. Kolka waxaan jeclay bal inaan in yar wax ka weydiiyo arrimahan muddo badan laga hadlayay, gudniinka iyo guurka degdega, dhibaatooyinka uu leeyahay gabdhihina Soomaaliyeed, sidii wax looga qaban lahaa iyo siday laftiisa idinka go-an tahay. Marka hore magacyadiina iyo bal xaaladan dareenkaad ka qabtan wuxuu yahay. Magacaaga?
Muwaay Mustafe.
Oo dugsiga misaadii?
12aad.
Haye, adna?
Magacaygu waa Najax, waxaan ahay arday dhigata dugsiga sare ee degmada Xarshin, fasalka 12aad.
Magacaygu waa Fatxi Ibraahim Axmed, waxaan ka baxay iminka dugsiga sare, waxaan tegayaa jaamacadda.
Bal iiga warrama dhibaatadan muddo badan baa la hadalhayay, guurka degdega iyo gudniinka. Waase bal xaaladda halkan agaarka sidee xaaladdu ay tahay?
Hadda wax gudniinoo fircooniyo jiraa ma jiro, sidii hore oo kasoo yaraanaya. Haye.
Kan fircoon sunnigaas?
Haa, fircooniga sunnigu soo yaraanaya.
Horta xaaladan gudniinka fircooniga berigii hore way jirtay, laakiinse iminka aad buu usoo yaraanaysaa. Waxaan degmadaas leh uu ku yaro badan yahay waxa weeyaan guurka degdega weeyaan, kaana insha Allah kahortagiisaan samayn doonaa.
Sida inantaasi sheegtay weeyaan, gudniinka fircoonigu iminka aada buu ugu yaryahay, waxa ku badan guurka degdega.
Dhibaatadan muddo badan baa la hadalhayay, waayo cidda aad leedihiin arrintaas inay xil iska saarto oo natiijo laga keeno oo lala dagaalamo, waayo?
Xafiiska arrimaha haweenka iyo ururkayganba.
Dhalinyarada.
Haa.
Ururkan Himilo.
Himilo.
Haa.
Haye.
Horta wuxuu xil ka saaran yahay inay ka hortagaan dhammaan bulshada, siiba maamulka iyo xafiiska haweenka, iyo annagoo maanta dee naloo soo doortayba inaan guddi noqono waxaan ka hortagno. Annaguna diyaar baanu u nahay inaanu ka hortagno insha Allah sida ugu dhaqsiyaaba.
Haa, inaanu ka hortagno weeyaan gudnooniga fircooniga.
Meelo badanoo miyiga dhalinyarada la yidhaahdaa qaar imika weli wey, inkastoo ay yidhahdaan anagu gabdhaha sunniga la guday baan jecel lahay, laakiin weli waxaa taagan qaar gabadha toltolan baan rabnaa yidhaahda. Iyaga laftooda mayna u baahnayn inay gacan ka geystaan waxna gabdhuhu waa walaashood, waa hooyadood, waa xaaskooda, in wax in laga daayo mayna ahayn iyaga laftooda inay kaalin ka qaato?
May, way tahay in laga daayo, way kaalin ka qaataan, way tahay.
Waxa la wacyigeliyo.
Haa, la wacyigeliyo.
Haa, way tahay in iyagana la wacyigeliyo. Sababta ugu weyna laga hortagi karaan iyagiibaa wacyigelin u baahan. Marka insha Allah iyagana waan wacyigelin doonaa.
Haa, waa in la wacyigeliyo gudnooniga fircooniga, laga qayb galo, la joojiyo weeyaan.
Dhalinyarada arrintan la wacyigeliyo.
Haa.
Guurka degdega ah waa dhib ka mid a imika taagan. Hooyooyinka iyo aabbuhu caruurtooda intay soo fadhiistaan ma laga yaaba inay tashadaan ay yidhahdaan war waxaan dhib baad kala kulmaysaane ha ku degdegina, ma yidhaahdaan oo ma soo fadhiistaan?
Kole way dhici kartaa, haa. Way is odhanayaan, waayo waa waxa imika usoo yaraanayaba gudniinka fircooniga. Sidii hore maaha ee guurka degdega imika weeyaan. Guurka degdega waxaan rajeynaya aan dhamayno.
Oo la waanigeliyo.
Haa, la waanigeliyo.
Haa, way fiicantahay inay waalidku is hor fadhiistaan. Taana aniguna joogo xaalad dee taagan bay ahayd oo waqtiga eegiiba waxaa dhacday aabahay bah kalule xaafad kale. Marka dee isagoo hooyo la hadlayo, hooyadii kalena la hadlayo oo kala hadlayo howlahan, labadaaba xaadir baanu ahaa. Marka waa xaaladan arkay.
Gudnooniga fircooniga haa imika wuu soo yaraanaya, sidii hore maaha. Marka insha Allahna waxbaa laga qaban doonaa, sidii horena maaha.
Bal gabagabadii maxaad odhan lahayd arrintan in laga farxasho la yidhaha deegaanka Soomaalida waxa waa la joojiyey, natiijo laga gaadhay, cid kasta inay gacan ka geysato aad isleedihiin ee bulshada ku baaqi lahayd waa?
Dhammaan bulshada, waalidiinta iyo dowladaba waan ugu baaqana inay gacan weyn ka geystaan, inay Tallaabo la qaado Oo horumar la sameeyo.
Tallaabo la qaado. oo horumar la sameeyo.
Horta waxaan ugu baaqinaa inay ka hortagaan, ay ka dabatag sameeyaan. Iminka cudurkan waa faafay weeyaan, ka dabatagun buu leeyahay. Markaa ka dabatagiina maamulka iyo dhalinyarta iyo dee hooyooyinka iyo cid walba waxaan leenahay insha Allah dee ka hortag firfircoon in la sameeyo ayaa fiican.
In laga hortago weeyaan, waalidiinta, cilmudiinka, dhalinyarada, hooyooyinka, gibi inaan ka wada hortagno weeyaan gudnooniga fircoonigan kasoo horjeedna.
Way aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah marka dambena waxaan arki doonaa in wixii isbeddel la arko oo horumar laga galo. Waad mahadsantihiin. Waa tahay, bal weli waxaan soconaa waraysi aan la yeelanayna qaar ka tirsan gabdhaha loo aasaasay inay wacyigelin ka siiyaan bulshada, islamarkaasina la socdaan barnaamijka Himilo. Kolka bal magacaaga iyo bal degmadan waa sidee xaaladda guurka degdega iyo guurka maxaan ku dhahdaa gudniinka fircooniga? Magacaaga adigoo igu bilaabaya.
Ikhlaas Cabdi.
Khalaas Cabdi, kor xaaladii waa sidee?
Xaaladda guurka degdega uu ku badanyay, fircooniga sunniga kaga badan.
Sidaas oo badan.
Haa.
Laakiin meelaha miyiga uu ka jira ma?
Haa.
Haye. Arrinta ugu weyn ee dhibaatada arrinta laga gudbi karaayo maxay tahay? Sidee wax loogu gudbi karaa?
Iyadoo laga hortago.
Ayo ay ka hortagaan? Ma culimada mise wadaadada, ardayda?
Ardayda iyo culimada iyo wadaadada kulliba.
Dhammaanba?
Haa.
Haye. Kolka xaaladda guud ee dalka markaad eegtay deegaankan, sidee baa arrintaas wax looga qaban karaa oo si buuxda?
Iyadoo la isu tago, la iska kaasho.
Isku tago, la iska kaashado.
Haa.
Dhammaan qoysaska iyo waalidiintaba.
Haa.
Sooma?
Haa.
Gabagabadii maxaad oran lahayd inay bulshada, hooyooyinku weliba, ay guurka degdega ay gacan ka geystaan, ay ka hortagaan?
Ina guurka degdeg iyo gudniinka fircoonigaaba laga hortago.
Si wada jir wax looga qabto.
Haa.
Maanta waxa aan dugsigan Qabaliga Hoodaale ee ardayda wax ka barta laga asaasay laba kooxood oo loo xil saari doono, maxaan ku dhahday, ka qayb qaadan doono ololaha lagu dabargoynayo dhibaatooyinka gabdhaha haysta, hadday noqon lahayd guurka degdega, hadday noqon lahayd gudniinka. Kolka bal magacyadiina iyo kooxdiina maanta la asaasay waxa laga sugaayey muxuu yahay?
Magacaygu waa Khadar Cabdulaahi Dool. Kooxda waxaa laga sugayaa dabargeynta gudniinka fircooniga, waxaana la aasaasay koox dhalinyara oo ka hortegaysa dhibaatada gudniinka fircooniga gabdhaha iyo guurka degdega.
Magacaygu waa Ubax Cabdi. Waxaan laga hor dhalinyarta Hoodaale waxaa laga goobtegayaa guurka degdega iyo gudniinka fircooniga ee gabdhaha.
Bal maxaa ugu waaweyn baad oran kartaan dhibaatooyinka inta badan ilaa iminka soo maray ee gabdhaha haysta?
Waxaa ugu waaweyn dhanka xagga dhalmada iyo dhinaca aqli la-aanta reer maamulitaanka, xagga dhibaatooyinkaasa ugu weyn.
Ugu weyn haysta.
Xagga dhalmada iyo xagga caqliga heer maamulka inay dhibaato kala kulmaan.
Yaa xil ka saaran yahay arrintan in lasoo afjaro? Cidda laga sugaya inay wax dadaal samayso waayo?
Waa annaga dhalinyarta soo kacaysa, annaga xil naga saaran yahay inaan odayaasha, culimada iyo maamulkaba.
Annagoo dhalinyarada Hoodaale ayaa naga saaran yahay xil iyo maamulka iyo culimada.
Culimada intaba. Maxaad ugu baqnayaa shacabka kale miyiga jooga in dhibaatada la daayo oo laga farxasho la daayo?
Waxaan u baaqayaa dadka miyiga jooga, dhalinyar, dadweyne iyo caruurba ha ahaadaan, waxaan ugu baaqayaa inay iska daayaan gudniinka fircooniga. Waa halis ku imanaysa dumarka yaryar, in arrintaa laga farxasho oo laga hortago. In weliba guurka degdega dhalinyarta ilaa 14 ilaa 16 intay gaadhaysa guursanayso in laga hortago ayaan barnaamijka ayaan ku jiraa, laakiin annaguna ka hortegi karno intaan aragnay insha Allah waan soo dhaweynana, waan soo qabanana.
Gabagabadii iskuullada ardayda wax la baratay iyo macallimiinta idinku laftiin markaad wax ogaataan si idinkuna aad u gaarsiisaan oo wixii aad maqasheen aad dad kale u gaarsiin lahayd muxuu yahay?
Waan wacdigelinaynaa, meel baan iskugu keenaynaa guurka degdega iyo waxaa laga wacdiyayo gudniinka fircooniga dambe.
Bal maxaad gabagabadii ardayda dadka dhalinyarada soo koraysa?
Dhalinyar soo koraysa waxaan dhihi lahaa, waan wacdigelin lahaa, waxaan dhihi lahaa guurka degdega iyo gudniinka fircooniga ayaan ka wacdigelin lahaa, barnaamijka qaybgal ayaan sameyn lahaa si kuwa kale u gaadho barnaamijka Himilo.
Barnaamijka Himilo
Xidig yahay waxaa tahay xulashada haweenku, xaqiiqidii mid kula mida weli lama xambaarin. Xidig yahay waxaa tahay xulashada haweenku, xaqiiqidii mid kula mida weli lama xambaarin. Xuralcayn lamoodii xaragada u dhalatay, xuralcayn lamoodii xaragada u dhalatay, gacmahaaga xadale markaan soo xusuustaaba axadantooday, gacmahaaga xadale markaan soo xusuustaaba axadantooday. Xidig yahay armaadoy taloiga xanibante, xidig yahay armaadoy xabaal baan dulaala. Xidig yahay armaadoy taloiga xanibante, xidig yahay armaadoy xabaal baan dulaala.
Barnaamijkeenii qaybihiisii dambe ayaan dhegeystayaal ku guda jiraaye. Hooyo Caashe Axmed Jaamac oo ka mid a bulshada ku dhaqan qabalaha Rabaaso ayaan waraysi kala yeelanay ka hooyooyin ahaan wacyigelinta waxyaabaha ay ka faa'iideen iyo go-aanada ay ka gaareen ka tanaasulidda ama iskadaynta gudniinka fircooniga ah ee hablaheena dhibaatada aadka u weyn kusoo hayay. Waxayna inooga warbixisay bal wacyigelinada ay sameeyaan iyo sida ay dadku uga faa'iideen iyo weliba halkaasi haatan sida uu ka yahay gudniinka in bulshadu ay tirtirtay iyo in kale. Waatan haddaba hooyadu iyadoo arrinkaasi ka hadlaysa.
Wacyigelinta maalintii ugu horreysa naloo keenay waanu bixinay, si fiican baanu bixinay. Waxaa laga aanu ka soo bilownay markii ugu horreysay hablaha gudniinka fircoonigaanu kasoo bilownay. Gudniinkii fircooniga markaanu kasoo bilownay, hablo badan baa laga ayaa halkan la yidhi ha laga gudo. Waanu isku laynay, waxaanu ku nidhi xadhig baa ku gelaysaan. Annagana wacyigelinta nala siiyey waxa weeyaan inaydaan taabanin oo aydaan hablaha sidii loo xidhxidhi jiray aydaanu xidhxidhin oo aydaan shaqo ku darsanin. Haye bay noqotay. Islaantii sancaynaysa waxay tidhi haddaad gabadhay doonayso sidii la odhan jiray inaan idhaahdo kuuma odhanayo. Waa lay dhaariyey, kitaab baa layga mariyey, waa ka wada markhaati macaa guddoomiyaha macaa kulligood waanu wada wargelinay, iyaguna way nala dhegaysteen, wacyigelintana way nala qaatay. Sidii bay ku hirgashay magaalada. Iminka haddaad soo waraysato oo adigoo annaga aana waraysan iyaga aad waraysato way kuu sheegayaan. Taasi iyadu saasay noogu hirgashay, way noo gudubtay.
Tan waxay noqotay, maxay haydeen, miyiga iyo kabaabiga. Hadba ciddii ka timaadana waanu u sheegnayo, inagana waxaan ku nidhi sidaas waa laydinku dhaarinayaa, waa lay waxaas waa dhibaato, waa wax inaga soo gudbay oo dee gabaabsi buu noqday wixii, waa laga soo gudbay wixii. Taana iyada miyigiina way nala qaateen. Waxaanaan gaadhin tuulooyinka, waayo tuulooyinka dee gaadhigu dee wuxuu naga qaadanayaa shidaal, qarashka gaadhiga wada shidaalkiisa, kaana maanaan gaadhin. In allahuma salli calaa Maxamed. Iskuulkay noqotay. Hablihii iskuulka intay guri galeen ee yaryaraan kaga baxeen, haddana reerkii kasoo noqday, wacyigelintii baanu siinay, dhibaatadu kaasi leeyahay, waxbarashadoodii halkay kaga baxeen, khasaarihii baanu tusnay, foodaanu u saarnay khasaarihii. Khasaarihii way nala arkeen, reerkoodii baa nala arkay, caruurtii baa nala aragtay. Gabadh waxaa jirta 10 dhala, caruurteedii u shaqaysanaysa, iskuulkii dhigaysa, dhakhtarkii ka shaqaynaysa. Taa eega baanu ku nidhi, bal taa ku wacyi qaatoo eega. Way nala qaateen. Caruurtii dhallinyaradii magaalada joogtay kulli iskuulkii way ku wada noqdeen, hablii way ku wada noqdeen, caadi bay ugu wada noqdeen. Taana way nala qaateen. Maca iskuulka waanu tagnay, wayna raaceen guddoomiyeyaasha kulligayo, siday u dhantay waanu tagnay. Habluhu waxay noo galeen seminaar halkan guriga dhexdiisa, way nala wada joogeen. Waa kaa guddoomiyihii maamulka wuu nala joogay, kii waxbarashadaa nala joogay, maxay hayde, maariyiibaa nala joogay, kii waxaa nala joogay, maxay hayde, caafimaadka ayaa nala joogay. Taana way nala qaateen. Ifraaxiya baa noo yimi maalintaano, waanu dhammaynay taana. Waxa yimi oo kale dhallinyaradii yaryarayd ee isguursanaysay ee aan caqliba lahayn, guursa mooye wax kaleba garanay. Gurigii hooyadeed hal laxooxaba umay dubin, haddana waxay doonaysaa inay nin raacdo oy reer yeelato. Bal waaya gurigii hooyadeed laxooxba kamay dubine, dee maxaabay ka kalena maxaabay odhan, maxaabay samayn? Taana waanu ka wacyigelinay, aad iyo lixaad baanu uga wacyigelinay. Imaka intii aanu imaka wacyigelinta haysanay magaalada iyada, inan yar iyo inan yar baa isku guursaday, dhibaato badan baa ka dhacday. Daaya baanu ku nidhi, kala celiya. Haddii ay israbaan oo labadaa carruur isjeceshay, haba isu koraan, ha isu koraan. Wallaahi been ma sheegayno, ha isu koraan baanu ku nidhi. Ha isu koraan tii haddana dee odaygiina ka raalli buu noqday, ree kalena ka raalli buu noqday. Waxay dhahan dee maya, mar haddii ay sidaa noqotay, dee bal horta ku labadan horta bal aan isu dhisno. Inantii markay wax yar joogtay ama 2 bilood ama bil waxay hayd mooyaane, reerkii way ka tagtay, koodii oo bartana bay qabatay. Bal ka warrama baanu ku nidhi, haddaba arrintaanu idinka taxadirinayna waa taasi, bal ka warrama. Alnahaaya inantii gurigii way joogtaa imika, gurigii way joogtaa. Wax dambe oo kale oo markaa arrinkaa galay oo yimi maanaan arag. Waa ka wada markhaati, waa reerkaa keliya. Inantiina markaa reerkii weli way joogtaa, way carartay laakiin waa lasoo dilay, reerkii way joogtaa. Markaa sidaasaanu wacyigelintayadii runta markaad ugu dhabagasho tuuluhun baanaan tegin, laakiin wixii kale wax naga hor yimi oo aanu isnidhi maanta wixii wuu idinka qaadan waayey warkii oo wuu idinka hor yimi maanaan arag. Kufsiga lagu sameeyo runtii hablaha ee dhibaatada badan ee xun weli Ilaahay naguma keenin, weli Ilaahay naguma keenin, maanaan arag. Waayo wixii naga hor yimaaday ee nagu adkaada, dee hay-addaan usoo gudbin lahayn, waanu idinla soo hadli lahayn, waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa naga hor yimi, wixii wuu noo hirgeli waayey, wuu nagu adkaaday, idinkamaanaan daynin. Hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu tobanka yaga ururka ay yahayba, wargelinta waan idinsoo siin lahayn. Ururkii dhallinyaradaanu leenahay, dee islaamihii baanu leenahay, dee maamulkii oo nagu dhex jiraanu leenahay. Dee sidaasaanay wax alliyaalo wax dhibaato ahoo xunoo Ilaahay haynaga haya noo yimi ma garanayno.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii Himilo qeybtiisii toddobaadkan oo ahayd qeybtiisii ee 68aad ayaan dhegeystayaal soo gaaray. Barnaamijkan haddaba oon maanta kusoo qaadanay degmada Xarshin ee dhegeystayaal ku nool oo ah kuwa dhegeysta barnaamijkeenan Himilo, aanuna ka wareysanaynay wax iskabedelka ka jira degmadaasi iyo agagaarkeeda iyo sida ay bulshadu u tirtirtay gudniinkii fircooniga ahaa ee dhibka hablaha ku hayay ayaan kusoo qaadanay qeybta barnaamijkeenan, inagoo waayadii dambena aada uga hadalaa isbedelka jira iyo bulshadu sida ay ugu faa'iiday wacyigelintii la siinayay. Haddaba qeybteena toddobaadkana intaasi ayaan kusoo gunaanadayaa. Anigoo ah Nafise Cabdi ayaa idinla socodsiinaysay, aniga iyo intii igala qeyb qaadatayba waxaanu idin leenahay nabadgelyo.
Muuqa quruxdale mar waxaan idhi.
Dhirtoomayay subax maydho, ubax midabliya manka bixisaa. Muuqa quruxdale mar waxaan idhi, ma dhirtoomayay subax maydho, ubax midabliya manka bixisaa. Murtideedana mar waxaan idhi, maabwaan mudhayo tiximariyo Sheekh Muftiyo hool ma jeertaa, hool ma jeertaa. Murtideedana mar waxaan idhi, maabwaan mudhayo tiximariyo Sheekh Muftiyo hool ma jeertaa, hool ma jeertaa. Maanka deeqay maalihiya leyliya ku miilicsada ya malyuuniyo kunka mudane imil xunkaa jira. Umar waa tahay meelga sharafliyo, Rabbi maamuu usumanaystay, yaa mulaaxyahay meer kugu xidha, mulaaxyahay meer kugu xidha. Maanka deeqay maalihiya leyliya ku milicsada ya malyuuniyo kunka mudane imil xunkaa jira. Umar waa tahay meelga sharafliyo, Rabbi maamuu usumanaystay, yaa mulaaxyahay meer kugu xidha, mulaaxyahay meer kugu xidha. Malaaragyahay mar waxaan idhi, ma tufaaxiyo midha caanaba, mise waa dahab dhulka midabka. Mar la aragyahay mar waxaan idhi, ma tufaaxiyo midha caanaba, mise waa dahab dhulka midabka. Mar waxaan idhi, wax lamuunadii ifma jooge ma xariiriyo, urcay mudan oo mar timidba, oo mar timidba. Mar waxaan idhi, wax lamuunadii ifma jooge ma xariiriyo, urcay mudan oo mar timidba, oo mar timidba. Maanka deeqay maalihiya leyliya ku milicsada ya malyuuniyo kunka mudane imil xunkaa jira. Umar waa tahay meelga sharafliyo, Rabbi maamuu usumanaystay, yaa mulaaxyahay meer kugu xidha, mulaaxyahay meer kugu xidha. Maanka deeqay maalihiya leyliya ku milicsada ya malyuuniyo kunka mudane imil xunkaa jira. Umar waa tahay meelga sharafliyo, Rabbi maamuu usumanaystay, yaa mulaaxyahay meer kugu xidha, mulaaxyahay meer kugu xidha. Maanka deeqay maalihiya leyliya ku milicsada ya malyuuniyo kunka mudane imil xunkaa jira. Umar waa tahay meelga sharafliyo, Rabbi maamuu usumanaystay, yaa mulaaxyahay meer kugu xidha, mulaaxyahay meer kugu xidha.